Sida wax isugu xigaana idi baraa barta, dadkana mar dambe ha qaldinina, waayo dad badan hadda qaladeen oo wareersan. Ninkan warqad dhalashuu leeyahay. Warqaddii dhalashada oo isbitaalka uu ku dhashay, reportka uu ka keenay ee macnaha municipiyada ay register garaysay ama cityga ay register garaysay ama registryga uu register gareeyey, wuu haystay. Basaboora loogu sameeyey, ee howlo kalea loogu qabtay, mar horaa la apply gareeyey, wuu haystay. Haddii hadda uusan haysan, inuu dalbado, wuxuu dalbanayaa wax la yidhaahdo birth certificate replacement, iyadii oo bedela oo uu leeyahay waa iga dhuntay, waa laiga xaday, waa iga maaragtay, waxbaa ku dhacay, macnaha wixii ku dhici kara waxbaa ku dhici karo. Marka wuxuu dalbanayaa iyadii oo kale uu dalbanaya mar kale inuu dalbado, application uu xareynaa, report baa laga rabaa, wax walba ku saabsan, xaggee deganeed, daadaadi, magacaagi, information loo baahan yahay. Annagoo Kenya joogno ayaan xaraynay oo online ku xaraynay. Taa waxay kuu sheegaysaa waxaan samaynayna waa naqaanaa. Ogaada inaan naqaano waxaan samaynayna. Waa la xareeyey, processkeedana wuu socday. Waxay qaadataa 6 to 8 weeks ay qaadataa inay timaado. Then option waxaa haysataa aa urgency geli kartid, degdeg aa geli kartid. Degdega aan gelinay 5 beriyay noqotay ina lagu siiyo. Shantii beri sina loogu siiyo, lacag dheeraada lagaa rabaa. Service kasta lagu qabanaya, nothing is free, waa fee waay. Halka anagoo joogno Nairobi aan lacag online ku bixinay in la helo, degdeg lagu helo, waayo waa u baahneen, baahi baan u qabnay. 6 weeks, 8 weeks waa waxaan sugi karna ma ahayn. Nasiib darro, magacaa naga dhinaa. Magaciyaa warqadana loogu soo celiyay. Waxaa la yidhi information dheeraada laidinka rabaa, wixiina okay waa, laakiin waxaana idinka dhiman, ma haysaan. Annagu ma haynin. Marka hold baan gelinay. Hadda markaan helnay wixii naga dhinaa, magacii naga dhinaa aan helnay oona lagu siiyey, maaragtay, celinta ama go homeka lagu siiyey, waa xaraysanay. Shalay baa la tegey, waa loo soo xareeyey. Waxaa la tix raacay filekii hore oo lacagta lagu bixiyey, filekii hore oo file number aan lahayn, muxuu ahay, maaragtay, information aan xaraysanay. Wixii naga dhinaana waa dhamaystirnay, waa la xareeyey. Waxaa la yidhi mailkaa loogu soo diraa. Waxaa jiro service ah extra money aa sii bixine, adoo taagana lagu siinaa. Waa lagu adkeeyey, waa laga diiday sida lai sheegay. Macnaha kolley dadkii raacay oo hawsha usoo qabanaya waxay dhaheen waa nalagu adkeeyey taa in la siiyo, loo diiday. Waxaa la yidhi mailkana wax weyn maaha, 2 days oo u imaanayaa, sababtoo wax meesha wax lagu sameynayo Ontario le waay, gobol kale waay, maaha gobolka wax ka baxsan. Dhibaataa jirta awal oo ah Canada Post, shirkadda weyn oo haysata contractiga boostada inay qaado, ayaa bishii annaga aan xareynaynay November iyo December strike ku jirtay oo shaqo joojin ku jirtay. Wayna effect garaysay honestly. Warqadda lasoo diray, annaga 10-kii aan xareynay, 11-kii waraq soo direen. Warqaddaas 11-kii lasoo diray, 2 weeks ka bacdi noo timid markay shaqada ku noqdeen. Marka taa fahma, ninkan warqadiisa dhalashada waa loo xareeyey, next 2-3 days oo weliba shal laga bilaabay ayay u imaanaysaa. Taa markay u imaato, basaboor uu qaadan karaa, urgency oo deg dega, hooyadiisu aadi karaa. Tigid le jaraynaa, waa fly garaynaa Maxamed, hooyadiisu ugu tegi karaa meesha rabo. Taa waxay tusinaysaa systemka iyo nidaamka iyo documentationka si u shaqeeyaan. Waxaa ku soo haray sharciga. Sharci, ninkaan sharci ma u baahna. Sharci waxaa u baahan adinkaa u baahan, qaxootigiina u baahan. Ninkaan qaxooti maaha, ninkaan waddanku u dhashay. Waxaan yimid oo soo yaacay oo annagoo kale ah waayo. Waxa sharci maxaa kaan sharci sharci sharci? Ninkaan sharci maaha u baahan yahay. Ninkaan documentationkiisi, ID-yada waddanku joogayay bas uu baahan yahay oo ka dhumay ama laga xaday ama laga qaatay, wixii lagu sameeyaba, ama laga destroy gareeyey. Ma fahanti? Kuwiina stepka lagu helayo birth certificate markaa hesho, waxaa helaysaa automatically, waxaa qaadanaysaa same day, xataa qaadan kartaa ama next day, social insurance oo shaqo ku tagayo. Waa waxa oo shaqada markaa tegaysa lagu weydiinayo. Haddii adiga qaxooti aad tihiin, waxaa la siinayaa warqad la yidhaahdo work permit la siinaya. Asaga work permit ma la siinaya, asaga waxaa la siinaya social insurance, sababta waddanka u dhashay. Adinka markaa citizen noqotana social insurance la siinaya. Okay, taa markuu qaato, isla same time waxaa loo xareeyay health cardki, macnaha inuu tago meelaha maaragtay dhakhaatiirta uu tago uu isjegareeyo. Waxaa loo baahan yahay kaar oo caafimaad oo cover gareynayo qarashkiisa. Ninkan hadda hadduu aado, jeebkiisu cunaa, ama waxaa laga yaabaa waraaq inay siiyaan meesha uu joogo oo Coveragekaas ay kasii cover gareeyaan, iyagana hadhow dowladda markuu kaarka qaato ay kula xisaabtamaan, ay ka qaataan. Nothing is free. Meeshaan hadda adna waxaa lagaa keenaa go'aamo. Ani been markaa sheega, laakiin waxaan sheega caddeenaan keenaa aniga. Caddeenaan keenaa. We all agree, anigii Jamaal, we all agree, both of us, this guy is a victim. Reerkooda they are victim, ilmaha they are victim. We both agree that, and I will say loudly. Haddii marka otherwise ay noqotay ama opposite ay noqotay, haddii 360 aan isgedinayno, no problem, bini aadana waa isgedi karnaa. Laakiin qof walbaba caqli iyo maskaxa Ilaahay siiyey, waxbuu baaray, waxbuu u dhegedhegeeyey. Annaga inay victim noqdaan, inay isku dhaaba'aan maba rabno. Nabadaan rabnaa. Yaa nabad diidan? Waraa Yuhuud iyo Falastiin waxaa leeyahay ha heshiiyaan. Maxaa diidaya dad ehel oo isdhalay inay heshiiyaan? Eesh maanic? Laakiin lama rabo. Wallaahi wabillaahi watallaahi, waana u dhaartay saaxiibkii aniga, waxaan dhahay inaysan daacad ka ahayn inay heshiiyaan. Hadday rabaan inay daacad ka yihiin, wallaahi maantay dhamay karaan, inaysan qoraxda waagu u baryin ay dhamay karaan, laakiin ma rabaan. Gabadha caawa meesha ka hadlaysay saddex jeer ay ugu soo noqotay, habeen saddexaad ay ugu dambeysay. Wax ay xal haysa ma leh. Tutigood Xabiibaa laga wada baqayaa. Waxaa lagu leeyahay Xabiib waa qaldan tahay, waa u jeednaa Xabiib inay qaldan tahay. Hadday qaldan tahay maa qabataan? Aan maa qabanaayo, ani ma qabanayo. Xabiib anaa lii keenay, 2 hours aan wada hadlayna, 2 hours last Wednesday. Maxaa la joogaa maanta? Waa Thursday aniga ii joogtaa, idinkana Wednesday ii joogtaa. Usbuuca laga soo wareegay, arbacaan wada hadalnay 2 hours, aniga iyada iyo Jamaal wada hadlaynay 2 consecutive hours. I think 2:20 ahayd ama 2 hours and 20 minutes. Maxaan sheekin, maxaan ka sheeginay marka? Maxaa naga dhexeeya ani Xabiib? Maxaa naga dhexeeya? Wada hadlaynaa. Waay aan wada hadlaynaa? Waay ay u baahan tahay inay ila hadasho? Aan maa wacday? Maya. Aan maa raadsaday? Maya. Ani kow aan raadiyey, kow aan raadiyey. Hal laakiin ma diidani. Haddii xal la keeno waa la fadhiisanaa, hadduu AJ keeno waa la fadhiisanaa, hadduu Daahir keeno waa la fadhiisanaa. Xal ninkan iyo isku dhaweynayo waxaan diidaa. Laakiin macnaha sheeko oo macnaha maaragtay anaa koreynaya, adna waa hooseynaya, no, no, no. Miiska haddii la imaado waa take and leave. Miiska haddaad timaadid wada hadalka, waxna waa qaadanaya, waxna waa ka tegay. Compromise aa la rabaa. Laakiin hadda haddaa adig qaldan tahay, miiska waxaa ku imaanaya inaad aad dhahdid waa qaldanahay, cimaamadaan wadaa. There is no other chance for you. Haddii lagu ogaato oo adna aad qirsan tahay inaad qaldan tahay, ya waxaa lagaa rabaa inaad wax saxatid. Waa dhaad cimaamadan wadaa, wiilkaygu raalli ahaw, waa kuu soo hoyday. Laakiin.